Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Siciid Deni oo shaaca ka qaaday xog ku saabsan weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay Garawe, dagaal aad u xun oo carruur la gowracayo oo ka socda duleedka magaalada Kismaayo, rag hubaysan iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho, Mursal iyo Cabdi Xaashi oo Turkiga ku yeeshay kulan gaar ah oo tuhun abuuray, Xaliimo Yaray oo sheegtay in shaqadii guddiga doorashada lala wareegay, madaxweynaha Puntland oo xilka qaadis iyo magacaabis degdega ka dhex sameeyey booliska maamulkaas, Hirshabeelle oo shaaca ka qaaday sababta isbeddelka loogu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo gaaray Dhuusamareeb iyo ujeedka ka dambeeyay safarkiisa oo la ogaaday, iyo ra'iisul wasaare laga helay cudurka coronavirus oo digniin u diray shacabkiisa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatana aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka janalka oo dhammaystiran. Dani ayaa shaaciyey xog ku saabsan weerarkii Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Maxamed Dani, ayaa ka hadlay qaraxii ismidaaminta ahaa ee Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha magaalada Garowe, isla markaasna waxa uu shaaciyey xog ku aadan weerarkaas. Dani ayaa marka hore tacsi u diray ehlada marxuun Cabdisalaan Xasan Xirsi Kuujir oo ahaa guddoomiyihii gobolka Nugaal oo ku geeriyooda qaraxaasi. Sidoo kale waxa uu mas-uuliyadda qaraxan ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen dad uu sheegay in ay kasoo horjeedaan horumarka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni ayaana intaasi ku daray in Puntland ay ka warheysay xogta qaraxaasi, balse uu dhacay xilli ay ku raajoogeen laamaha ammaanka ee maamulkaas. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay ciribtirka nuuc kasta oo ah wax loogu yeero argagixisada. Puntland ayaana dagaal kula jirta kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan buuraleeda gobolka Bari, kuwaas oo weerar ka fuliya deegaanada hoostaga maamulkaasi. Geesta kalena, dagaal aad u xun oo caruur goorac ah ayaa ka socda duleedka Kismaayo. Waxaa lasoo warinayaa in ay kordheen dilka iyo sidoo kale tacadiyada kale ee loo geysanayo caruurta, dumarka iyo waayeelka, kuwaas oo ku nool deegaan qiyaastii 40 kilomitir dhanka xeebta ah kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sawiro ee heshay Dabagalka Wararka ayaa muujinaya in koox maleeshiyaada ay weerareen guri ay degnaayeen dad xoolo dhaqato ah, islamarkaasna ay dil iyo dhaawac u geysteen dad ay ku jiraan caruur iyo waayeelo. Sidoo kale dilka iyo dhaawacii ugu dambeeyay ee waayeelka iyo caruurta loo geystay ayaa daba socda dilka iyo gooraca ugu yaraan afar caruur ah oo da-doodu la sheegay in ay ka yareen 10 sano. Sidoo kale wararka aanu helnay ayaana sheegaya in dil iyo kufsi loo geystay dumar maata ah. Arrintan oo dhan ayaa daba socota dagaal beeleed muddo bilooyin ah ka socda duleedka magaalada Kismaayo, waxaana kasii daraya xaalada deegaanka. Boqolaal shacab ah oo iskugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa iskaga baxay deegaanka ay xiisadu ka taagan tahay, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in tobaneeyo dad ah oo ay ku jiraan caruur iyo dumar in la dhigay cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana ku jira kuwa xaaladooda ay aada u liidato. Maamulka Jubbaland ayaa u muuqda in uu ku guuldareystay joojinta xasuuqa deegaanka ka socda, halka dadaalo ay culummada iyo odayaasha sameeyeen ay natiijo wanaagsan kasoo bixin. Abaabulka iyo sidoo kale isku aruursiga ayaa weli ka socda duleedka Kismaayo, waxaana jira warar sheegaya in dad siyaasiyiin ay hurinayaan colaada beeleedka Kismaayo, kuwaas oo ka dhex raadinaya dana dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Rag hubeysan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladana waxa ay ku dagaalameen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya iska horimaad kooban oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo rag hubeysan, kaas oo ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha.
Isku horimaadkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo boolis ah iyo raggaasi oo la sheegay in ay ahaayeen burcad dhac ka geysanaysa gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano suuqa Khaliifa, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseynta kadib toogasho lagu dilay laba ka mid ah ragga burcadka ahaa, kuwaas oo meedadkooda ay hore u qaadeen ciidanka dowladda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in iska horimaadkan uu ku dhintay qof shacab ahaa, sidoo kalena uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaana sheegay in ragga la toogtay ay ahaayeen kuwa ka tirsan Al-Shabaab oo falal amni daro ka geysanaya suuqa Bakaara, islamarkaasna ay dagaal la galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay toogteen laba ka mid ahaa raggii hubeysnaa, halka israsaaseyntii dhacdana oo ku dhintay qof shacab ah oo ka mid ahaa ganacsatada suuqa Bakaaraha, halka askari ka tirsan ciidanka booliska uu falkaasi ku dhaawacmay. Ugu dambeyn, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan waxa uu sheegay in ragga hubaysan ee ciidanka toogteen ay ahaayeen kuwa falal amni daro horay suuqa uga geystay laguna raadjoogay. Inta badan ciidamada dowladda ayaa toogasho ku dila rag burcad ah oo xiliyada qaar dhacbaasan ka geysta gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Mursal iyo Cabdi Xaashina waxaa la sheegayaa Turkiga inay ku yeesheen kulan gaar ah oo tuhun abuuray. Guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa yeeshay kulamo looga hadlayo xaalada Soomaaliya. Warar ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo musiibada dunidan ku habsatay ee korona la xiriira. Labada guddoomiye ayaa isla meel dhigay ku baraarugooda ku saabsan muddada 7da bil ee uu hartay dhammaan baarlamaanka Soomaaliya iyo rajo la-aanta ka muuqata qabsoomida doorashooyinka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ku dhadhow labada guddoomiye ayaana dabagalka wararka uu sheegay in dhinacyadan ay dareensan yihiin in aysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho iyadoo aan meesha laga saarin khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen cudurka coronavirus ee dalal badan oo ay kamid tahay Soomaaliya ee la daaladhacayaan, waxa ayna dhinacyadan isla garteen in si wada jir ah looga wada qayb qaato ka hortaga iyo daaweynta dadka uu haleelay cudurkan. Waa kulankii ugu horeeyay oy mas-uuliyiintan ku yeeshaan meel ka baxsan Soomaaliya, islamarkaasna ay uga hadlaan arrimaha doorashooyinka oo rajaxumo weyn iminka ay siyaasiyiinta qaar ka muujinayaan. Labadan mas-uul oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya ayaa doorashadooda kadib kulan gaar ah oo madaxda kale ee dowladda ay ka maqan yihiin dhalinaysa tuhun ku saabsan in ay qaadayaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo in doorasho ay dhacdo, halka Villa Soomaaliyana ay daneynayso sida la tilmaamaya in doorashada dib loo dhigo. Dhinaca kalena, Xaliimo Yare ayaa sheegtay in shaqadii guddigeeda doorashada lala wareegay. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa baarlamanka Soomaaliya u sheegtay in shaqada guddiga ay baarlamanka ku milmeen. Xaliimo Yare oo warbixin siinaysa guddiga kumeel gaarka ah ee baarlamanka Soomaaliya u qaabilsan sameynta sharciyada kale ee dhammaystirta sharciga doorashooyinka ayaa sheegtay in shaqadii guddiyada ay faragelin ku hayaan oo ay si dadban la wareegeen baarlamanka, arrintaasina ay tahay nasiib daro weyn. Guddigiina shaqadan ma ahan waajibaadkiina, waa mid annaga noo taalo, waxa ayna ahayd inaan annaga soo diyaarino, waana carqalad taagan, ayay Xaliimo Yare u sheegtay guddiga isku dhafka ah ee baarlamanka ka socday. Goobta ee hadalkan ka sheegtay Xaliimo Yare ayaa waxaa ku sugnaa kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, waxayna wararku sheegayaan in xubno ka tirsan guddiga ay qirsan yihiin dooda Xaliimo Yare. Inkastoo ay Xaliimo Yare iyo guddigeeda ay shaqadan u fasaxeen guddiga baarlamanka, haddana waxa ay sheegtay in arrinkan ay abuuri karto qabada kale oo hor leh. Guddoomiyaasha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana dhowaan si wadajira u magacaabay guddi kumeel gaar ah oo dhammaystira xeerarka kale ee sharciga doorashooyinka, waxaana arrinkan hore uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada dalka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Madaxweynaha Puntland waxa uu xilka qaadis iyo magacaabis deg deg ah ka dhex sameeyay booliiska maamulkaas.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray wareegto uu xilka uga qaaday kuna magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Dhexe Cabdirashiid Bare Maxamed Aamusane. Wareegtadan oo soo baxday saacado kadib markii weerarka ismidaamintaha ka dhacay magaalada Garowe lagu dilay gudoomiyihii gobolka Nugaal, waxaana madaxweynaha Puntland uu xilka taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Bari u magacaabay Gaashaanle Cabdikaafi Maxamed Maxamuud Qaal. Taliya ku-xigeenkan cusub ee la magacaabay ayaa laga soo wareejiyey ciidanka daraawiishta, iyadoo loo soo wareejiyey ciidanka booliska Puntland. Haddaba sababta lama oga ee ka dambeysa isbedelkan degdega ah uu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland, inkastoo Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, uu ka dhawaajiyey in ay ka warhayeen xogta qaraxa, iyagoo laamaha ammaankana ku raadjooga uu falkaasi dhacay. Waxaan la ogeyn in xiriir uu ka dhexeeyo isbedelkan xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha Puntland iyo qaraxii lagu dilay gudoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Hirshabeellena waxa ay shaacisay sababta isbedelka loogu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan. Afhayeenka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro oo la hadlayo warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in sababaha inta badan xilka looga qaado guddoomiyaasha gobolka Hiiraan ay tahay cabasho ka timaada dadka deegaanka iyo xildhibaanada maamulka oo halkaasi kasoo jeeda. Waxa uu sheegay Daa'uud Xaaji Ciro in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ay xilka qaadistan uu ku sameeyey madaxweyne Waare uu gudan waayey waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa markii labaad xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan u magacaabay Cali Jeyte Cismaan oo horey xilkan looga qaaday laba jeer. Sababta Cali Jeyte Cismaan oo markii saddexaad loogu magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayuu afhayeenka ku sheegay rabitaan ka yimid dadka deegaanka, isla markaasna uu yahay mas-uulka keliya mid ka soo bixi kara shaqada loo igmaday. Gobolka Hiiraan ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay ahaa maamulkiisa mid aan fadhin oo muddo 6 bilood kasta ah la magacaabayay guddoomiye, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdi Waare tan iyo markii loo doortay xilka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu gobolkan Hiiraan shan jeer u magacaabay guddoomiye. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa uu gaaray degmada Dhuusamareeb. Haddaba ujeedka socdaalkiisa muxuu yahay? Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa gaaray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo wafdi uu hogaaminay. Wafdiga guddoomiye Shuute ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiisha xeer ilaalinta ciidamada iyo sidoo kale xubno kale uu ka mid yahay Senator Yuusuf Geele Ugaas Dhegey, waxaana garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliin ka tirsan Galmudug. Ujeedka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu tegay caasimada Galmudug ayaa ah sidii ay maxkamadda u qaadi lahayd kiisas dhowr ah oo ka kala dhacay deegaanada Galmudug iyo gobolka Hiiraan. Maxkamadda ayaa waxaa lagu wadaa in ay bilowdo dhageysiga kiiska dilka maalin ka hor magaalada Dhuusamareeb loogu geystay Shaafici Xaaji Diiriye oo ahaa wiil dhalinyaro ah, kaas oo uu toogtay askari ka mid ah ilaalada Senator Dhegey. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana waxaa la filayaa in ay fuliyaan xukuno hor leh oo lagu riday rag lagu xukumay dilal ay geysteen oo ku jira xabsiyada deegaanada Galmudug. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare laga helay COVID-19-ka ayaa digniin u diray shacabkiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa fariin digniin ah oo qoraal ah u diray shacabka dalkiisa ku sheegay in shacabku raacaan tallaabooyinka ay soo jeediyaan khubarada caafimaadka si ay naftooda uga badbaadiyaan cudurkan safmarka ah. Master Boris Johnson oo karantiil ku jira kadib markii laga helay cudurka coronavirus ayaa sheegay haddii loo baahdo in ay dowladdu hirgelisay tallaabooyin adag oo hor leh. Muwaadiniinta dalkaasina marka ay ku sugan yihiin meel guryahooda ka baxsan waa in ay raacaan, ayuu yidhi, tallaabooyinka ay soo jeediyaan xirfadlayaasha caafimaadka. Tallaabooyinkan ay dowladdu qaadanayso waxa ay u qaadaysaa maadaama ay dowladda lagu eedeeyey in ay weli qaadin tallaabooyin adag. Fariintan qoraalka ah oo qoysaska ka badan 30-ka malyan guri ka guri lagu gaarsiiyey daabacaadda fariinta ra-iisul wasaaraha waxa ay dowladdu ku qarash garaysay lacag gaaraysa 5.8 milyan oo geni.
Waxaan doonaynaa in aan idiin cadeyno faafitaanka cudurkan inta uunan isbeddel ku imaan ka hor in ay dhici karaan dhibaatooyin adag oo muwaadiniinteena soo wajaha, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Dalka Britain waxaa cudurka coronavirus laga helay dad gaaraya 17,089 qof, iyadoo cudurkan ay u dhinteen 1019 qof. Shalay oo keliyana cudurkan waxa uu dhintay 260 qof gudaha dalkaasi Britain. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.